Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka Madaxweynaha Somaliland oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay aqoonsato Somaliland, sheegayna inaanu jiri doonin midow dambe oo dhex mari doono Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo Muqdisho ka daafuray shirka golaha dhaqaalaha qaranka Soomaaliya. Wasaaradda amniga maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo sheegtay in maamulkaasi ay ka mamnuucday ka ganacsiga hubka sharci darrada. Iyo muddadii xilhaynta sharciga ahayd ee baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya oo maanta ku eg, iyo xiisado siyaasadeed oo la filayo inay Muqdisho ka bilaabmaan maalmaha soo aadan. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa ka soo horeeya qadar yar adeega bulshada.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer, geel badanaa soo arne, hashaada ilaa goormay kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab aad istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaare sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa khudbadiisii dastuuriga ahayd maanta ka horjeediyey fadhi wadajir ay wada yeesheen labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Somaliland ay dhowaan aqoonsan doonaan dalal kale, wuxuuna dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay Somaliland aqoonsato, balse wuxuu intaas ku daray inaanu jiri doonin midow dambe oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya.
Dowladda Israa'iil waa dowladdii koowaad ee ku dhiiratay go'aan adag oo ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanahay inay noqon doonto saaxiib la isku hadlayn karo. Kelina kuma noqonayso ee dalal kale ayaa mustaqbalka dhow ina aqoonsan doona. Waxaa kale oo iyaguna jira dalal raba inay inala yeeshaan xidhiir diblomaasiyadeed iyo wada shaqayn aqoonsi u dhigma. Guulahaas Jamhuuriyadda Somaliland u soo hooyday cadow badan ayay madowga iyo boholaha ka soo saareen. Waxaana meelo badan laga abaabulay dhagaro ka dhan ah qarankeenna iyo ictiraafkeenna. Labadiinna aqal ee baarlamaan, hay'adaha kala duwan ee qaranka, bulshada rayidka ah iyo dhammaan muwaadiniinta dalka waxaan ka codsanayaa inay si isku mid ah, isku duubni ah, kalsooni badani ka muuqato u soo dhoweeyaan guushan iyo guulaha daba socda.
Mudanayaal iyo guddoomiyaba, dhammaanteen aynu isku kaashanno difaaca qarankeenna. Dib u aqoonsiga taariikhiga ah ee aynu helnay iyo xidhiidhka diblomaasiga ah ee aynu samaynayba waxay ka turjumayaan in dunidu fahamtay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo in ka badan 60 sannadood been laga sheegayay. Muddadii aqoonsiga ka dambeysay, Jamhuuriyadda Somaliland waxay martigelisay wafdiyo u badan diblomaasiyiin, madax hay'adeed oo caalami ah iyo kuwo goboleed iyo maalgashadayaal caalami ah oo tiradoodu aad u badan tahay. Arrintaas waxay muujinaysaa inay kor u kacay danaynta ay dunidu u hayso xidhiidhka Somaliland, xasilloonideeda, nidaamkeeda dimuqraadiga ah iyo kaalinta istiraatiijiyeed ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Si loo dhiso xirfadaha howlwadeennada diblomaasiyadda Somaliland, waxaa la aasaasay Machadka Diblomaasiyadda Somaliland oo tababaro heerkoodu sarreeyo siiyey difcaddii ugu horreysay ee diblomaasiyiin ah si loo diyaariyo jiil cusub oo xirfadooda diblomaasiyaddu dhisan tahay, dunidana ku meteli kara Somaliland. Mudane guddoomiye, Jamhuuriyadda Somaliland mudnaan gaar ah ayay siisaa in xidhiidhka wanaagsan ay la yeelato dalalka jaarka ah. Waxaan aaminsannahay mabaadi'da jaar wanaagga, ixtiraamka iyo nabad ku wada noolaanshiyaha, maadaama oo gobolka xasilloonidiisu iyo horumarkiisu ay isku xidhan yihiin. Somaliland waxay diyaar u tahay inay xidhiidhka dalalka sii xoojiso iyadoo xaq dhowraysa qarannimadooda, xuduudahooda iyo arrimahooda gudaha, iyagana sidaa oo kale ka filaysa. Waxaan u mahadnaqayaa dalka Itoobiya oo muddo aad u dheer Jamhuuriyadda Somaliland la lahaa xidhiidh caafimaad qaba oo isqadarin ku dhisan. Walaalaheenna gobolka aynu ku wada dhaqannahayna intaa iyo in ka badan ayaan ka filaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay xidhiidh aan qarannimadeenna waxba u dhimayn oo la iska kaashado danaha la wadaago. Waxaa ka mid ah nabadda, amniga, fududaynta isu socodka, xoojinta iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga xuduudada isaga gudba, dhismaha kaabayaasha, ammaanka badda, ilaalinta deegaanka iyo guud ahaan xasilloonida gobolka. Dowladda Xamar waxaan ugu baaqayaa inay garowsato in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay meel aanay dub u aqbalaynin ka soo noqosho. Maanta jidka keliya ee u furan Soomaaliya waa inaan noqonno laba dal oo walaalo ah oo jaar wanaag ka dhexeeya. Taas diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay ku qanaca xaqiiqada runta ah in Somaliland noqotay dal madax bannaan oo la aqoonsaday. Waxaan idin xasuusinayaa baydad ka mid ah maansadii Gudgude ee Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi. Garowshiyo jeer aan ka helo gaanka dunidayda, jeer aan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeer aan gufaacada ku tago meelo geriyaada, gaaliyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado.
Guray iyo Islow iyo Hurrow, gabaygu waa been. Gododlaysan maaye, tashiga waan guddoonsaday. Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan. Mudane guddoomiye, inkasta oo 2025-kii ay howlo badan inoo qabsoomeen, haddana weli shaqo ka sii badan ayaa inoo taalla. Waxaa jira caqabado nabadgeliyo oo marar kala duwan hadba meel ka dhaca iyo xaaladaha gobolka Bariga Dhexe iyo Badda Cas oo cakiran. Waa caqabado inaga dabraya in sidii la rabay aynu hore ugu soconno. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sanadka 2026 waxaa xukuumaddu xoogga saaraysaa adkaynta dhidibada uu dhaqaaluhu ku taagan yahay, taas oo ay ugu horrayso inaynu sii kordhinno dadaalka aynu ku raadinayno ka faa'iidaysiga khayraadkeenna dihin sida macdanta, kordhinta wax soo saarka beeraha, kordhinta maalgelinta xoolaha iyo kalluumaysiga, kordhinta wax dhoofinta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgelinta adeegga bulshada oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo laydhka. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, inaynu gaadhno himiladeennu waxay u baahan tahay iskaashi xooggan oo ay yeeshaan hay'adaha qaranku, inaynu xoojinno isku duubnida dadkeenna iyo kalsoonida ay ku qabaan dowladnimada. Waxaan idinka mahadnaqayaa xeerarka aad hore u curiseen ama ansixiseen ee xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey idiin soo gudbiyeen. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay diyaarisay siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha hagi doona qaybaha kala duwan ee shaqada ay qaranka u hayso. Sidoo kalena waxay curisay ama wax ka beddel iyo kaabis ku samaysay xeerarka xayndaabka u ah shaqadaas, kuwaasoo qaarkood idin hor yaallaan, kuwo kalena aanu dhaqso idinku soo gudbin doono. Xukuumaddayda waxaa ka go'an dhammaystirka shuruucda iyo dhaqangelinta xeerarka idinka soo baxa iyo sidoo kale siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha ay dejiso. Waxaan si gaara idinka mahadnaqayaa gudashada waajibaadkiinna iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta danta qaran ee inaga dhaxaysa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha haweenka ee ka soo qayb galay golaha maanta fadhigiisa. Allah ha barakeeyo Somaliland. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha jirto.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya Maxamuud Beene Beene ayaa Muqdisho ka daafuray shirka Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya, wuxuuna khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso halkaasi ka jeediyey kaga hadlay muhiimadda shirkan uu leeyahay Soomaaliya.
Marka Soomaaliya guulo waaweyn oo waxgal ah oo qof kastoo Soomaali uu ku farxi karo ayaa dalku ku tillaabsanaya. Arrimaha doorashooyinkana waa aragteen sida ay ugu tillaabsatay doorashadii dadbaneed oo gacan kurumiskeed in laga guuro oo haddana doorasho toos ah oo muwaadinka Soomaaliyeed oo wixiisa u dooran karo. South West waxaa ka socda ugu yaraan 12 degmo, degmooyin aan qaarkood dee aan waayahan dadka qaarkood aysan newska ka arkin oo ay ka mid yihiin Bardaale iyo Ceel Barde iyo dee laga yaabo doorashooyin aadan ka maqli jirin ayaa registrationka ka socdaa, voterska iska dadka iska register garaynayaan oo codka rabo. Hirshabeelle, Jalalaqsi iyo Matabaan iyo Buulo Burte Iyo maxaan ku dhahaa, Balcad iyo Jowhar ayaa registrationada ay ka socdaan, ilaa iyo North East, Laascaanood oo arkayseen inta dad iska diiwaangelisay say u codayso. Soo marka dalkeenna kalsoonidiisa aspect kasta horumarineed, ha noqoto mid dad, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid maxaan ku dhahaa systemka dowladnimada, ha noqoto mid dimuqraadiyadeeda, doorasho iyo dowladnimada, intaba marka la fiirisid iyo xagga amniga oo aad markhaati ka tihiin Soomaaliya, Muqdisho marka la fiiriyo, 30kii sanoo lasoo dhaafay waktigii ay ugu nabad badneed 4tii sanoo lasoo dhaafay ahayd hadda, oo ay shacabka Soomaaliyeed kalsooni nabadeed iyo xasilooni nabadeed iyo maxaan ku dhahaa mid kastaba ay dareemayaan. Shirkan Golaha Horumarka Qaranka wuxuu qabsoomaa quarterkiiba mar ama saddexdii bilba mar, iyo intii loo arko muhiimad inuu leeyahay inuu dhaco. Mar kasta waa la qaban karaa markii muhiim loo arko. Waxaan mar kasta ugu mahad celinayaa wasiirada qorsheynta oo mar kasta muhiimad gooni ah siiya kulankan inuu dhaco. Maxaa dhacay? Wasaaradaha qorsheynta waxay mar kasta hay'adda udub dhexaad u yihiin hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waa wasaaradaha laga galo xagga horumarka marka laga hadlaayo. Wax kasta oo qorsho ah oo dalka laga gaarayo waa hay'adihii hogaaminta ku lahaa ama hogaaminayay howlaha multisectoralka ah ee mashaariicda horumarineedna waa howlihii ay ayaga coordinate garaynayeen. Sidoo kaleentana korjoogteynta iyo dabagalka mashaariicda horumarka dalkana waa hay'adihii mar kasta korjoogteynayay, dabagelayay. Wixii xog iyo data iyo statisticska dalkana waa wasaaradihii ku lug lahaa oo go'aankooda iska lahaa oo dalka in xog tala go'aan lagu gaari karo samayn lahaa. Marka roolka aa ku leedihiin aad iyo aadaan idinka mahad celinaa wasiirra, waana mahadsantihiin. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa sidoo kale agaasimayaasha guud oo howlaha farsamo mar kasta hogaamiyo, shaqooyinka muhiimka oo technicalkeena wasaaradahan ka qabto. Kulankan marka wuxuu ku soo aadayaa xilli aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan joognaa waqti oo dalkeena abaaro ay ka jiraan gobollada, khaasatan adinka aa ka imaadeen, aa ogtihiin abaaro soo jirsada bilo badan oo xilladii roobka la waaye. Soo shantii biloo lasoo dhaafay mar kasta waxaa aad looga shaqaynayay sidii saameynta abaarahaas ee dadkeenna iyo degaankeenna iyo xoolaheenna iyo kulli ay ku leeyihiin sidii looga hortegi lahaa ama loola falgeli lahaa. Wasaaradda qorsheynta waxay aad ugu shaqaysay mar kasta inay soo saarto xog arrimaha cunto yarida iyo saameynta arrimaha abaaraha. Waxaan aad iyo aad ugu shaqaynay arrimihii ahaa waxa la dhaho 3 sano ka hor iyo 4 sano, 2, 4 sano ku dhowaad go'aankii la gaaro ahaa dalkeenna, maadaama aafooyinkan mar kasta soo noqnoqdo ay dhacaan, sida qorsho wada jir dalka ay u lahaayeen markii waxaan imaadaan inaysan dalkeenna hay'adaha ajnabiga oo nala shaqeeya aysan ayaga bis la falgelina, dowladda ay lahaata mechanism qorshe looga hortegayo. Qorshihii waxaa la sameeyey 2023kii, Food Security Crisis Preparedness Plan, qorsho mar kastoy aafo imaado cuntayarida dhacayso sida looga hortegi lahaa, oo ah mid degdeg ah oo gargaarka degdega ah, midka muddada dhexe iyo midka arrimaha horumarka isku xirayo. Qorshayaashii ugu fiicneed ee xukuumadda Dan Qaran ee dalka ka samayso ahaa. Hadda markii arrintan dhacday marka qorshihii baan trigger garaynay. Qorshahaas marka wuxuu qeexayaa wax kastoo emergency oo dalka ka dhaco, cunayarida ay abuureyso iyo waxyaabaha aafada dhacay sida abaarahan hadda oo kale dhowrka xilli ah, maadaama la qiimeynayey xagga abaaraha dadka siday u saameynayaan, qorshihii in la trigger gareeyey heer maamul goboleed, heer federaal iyo heer hay'adaha caalamiga. Qorshahaas marka hadda aad ayaa mar kasta loola socdaa meeshay wax marayaan iyo sida lagu yarayn karo aafada uu abuuri karo, ayadoo xagga cunayaridana la fiirinayo, nafaqa darrada iyo ilmaha iyo haweenka iyo dadka kasoo barakacay meelaha qaarkood oo aafada badan ee ka dhacday, sidii dadkaas lagu gaari lahaa. 2 isbuuc kastana waxaan mar kasta warbixin geynaa golaha wasiirada oo aan heerkii golaha ugu sarreyna mar kasta aan ku wargelinaa. Qorshihii isbeddelka qaranka oo aad ogeydeen Oo dalka laga hirgeliyey 2025-tii, fulintiisana Abriil ay bilaabatay. Aad iyo aaduu meel fiican u marayaa xagga fulintiisa. Sanad kastana waxaa la soo saaraa warbixintii lagu ogaan lahay horumarkiisa. Waxaa hadda socda qorshaha isbeddelka qaranka. Marka laga reebo fulintiisa ka sokow, waxaan aad ula soconnaa in qorshihii stateyada ama state transformation planskana meel fiican ay marayaan stateyada, oo aad iyo aad isla qorshihii qaranka la socdo fulintiisii. Gabagabadiisina maamulada qaarkood wayba dhammeeyeen, qaarkoodna hadda waa gabagabo. Ayadana wuxuu aad iyo aad kor ugu qaadayaa wada shaqayntii ka dhexaysay heer maamul goboleed ee federaal iyo heer maamul goboleed. Annaga waxaan hadda soo gabagabeynay oo mar dhow stateyada lagala soo tashtay, gabagabadiisana hadda la joogaa fulintiisii oo sida ugu fiican roll outka loo suubin lahaa iyo frameworkii MNEgiskii oo markii hore socday asagana gabagaba marayo, oo qaarkood maamulada ay qayb ka ahaayeen la tashigooda. Isagana waa tool kale ama farsamo kale oo aad iyo aad u fududaynayo in qorshihii fulintiisii iyo sidii guulihii iyo loogu talagalay in la gaarayo in kale warbixinta kii samayn lahaa. Dhanka kale, waxaa wasaaradda qorsheynta muddadii bilihii lasoo dhaafay, shantii bil oo sanadkii hore gabagabada u ahaa iyo afartan bil, saddexdiisi bil ugu horreysay khaasatan hadda gabagabo marayaa qorshihii 5ta sano ee Qaramada Midoobay, oo markiisii ugu horreysay ay wasaaradda iyo dowladdaba si wada jir ah ay u diyaariyeen qorshaha ee UN-ka, oo aan ka dhignay mid 100% la jaanqaada qorshihii adinka aad diyaariseen ee dalka 5ta sano soo socoto. Sidii horey loola shaqayn jiray 5 sano kasta, sanadkan wuu ka duunaa. 100% qorshahana la waafajiyey, tiirarka uu ka kooban yahay la waafajiyey. Waxaan sidoo kaleente go'aano waaweyn aan ku meelaynay in lagu saxo qaab dhismeedka governancega layskula xisaabtamayo, oo waqtigii horeento culaysyo badan ka jiri jireen. Sidoo kale, adeegsiga nidaamka dalka si loo xoojiyo hay'adaha dowladda. Waxaan xoogga saarnay in dowladda ama xukuumadda Dan Qaran iyo maamul goboleed kullo laisku daray inaanan nidaam garab socdo parallel ah oo ay UN-ka leeyihiin mar kasta aan ka ilaalino, oo systemka dowladda 100% loo isticmaalo, oon mar kasta ka diidno in hab dowladnimadeena garab socdo oo aanan nafaqaynaynin, caawinaynin, kor u qaadaynin, xoojinaynin systemka dowladda inaan dalka ka suuro gelin. Waa asagana aad iyo aadaan arrintaas ugu guulaysanay. Waxaan hanaan cad oo korjoogteyn iyo qiimeyn ah la imaanay oo ay dowladda 100% hoggaankeeda iyo la shaqaynteeda ay ku leedahay arrimaha M&E frameworka meesha ku jiro. Ugu dambeynna, waxaan rabnaa oo hadda wadahadalka ugu dambeeya noo socdaa in mashaariicda dalka laga fulinayo ee UN-ka ay fulinayaan inuusan noqonin mashaariic fulin toos oo ayaga wax kasta fulinayaan sidii hore loogu yaqaanay, oo ah waxa la dhahaa direct implementation model, oo ah dowladda inay fulinta qayb kula jirto, oo ay noqoto mixed implementation, oo ay hay'adaha dowladda awood u leeyihiin inay ayaga mashaariicdii iyo programyadii dalka ka socda iyaga ay fulinta ama 100% fuliyaan ama ugu yaraan laysla fuliyo oo ay dowladda hoggaanka fulinta ku jirto. Ayadana arrintaasna waxay ahayd tilaabo aad u fiican oo dalkeena mar kastaba systemkiisa in kor loo qaado lana xoojiyo ee wasaaradda qorsheynta hoggaan uga ahayd. Arrintaasna ka wasiir ahaan tilaabo aad iyo aad u fiican oo adinka naftiina wasaaradihii heer dowlad goboleed inaa usii daadejisiinaa la rabaa arrintaas. Marka qodobka ugu dambeeyana waxaa waaye, haddana waxaan rabnaa inaan ku guuleysano gabagabadii hadda in qorshahaas UN-kana golaha wasiirada aan geyno. Waa markii ugu horreysay ay endorse gareeyaan oo ay xukuumadda golaha wasiirada ay ansixiyaan, si lahaanshahana ay u xooganaato waxa la dhahaa ownershipka, go'aaminta go'aanada waaweyn oo qorshahaas ku jirana dowladda looga dambeeyo. So arrintaasna marka waa arrin weyn oon isku bogaadinayno wasiirada qorsheyntana ay aan rabna inay la talinteedana waa ogtihiin ilaa iyo min bilowgii iyo dhammaadkii inaa adinka qayb ku lahaydeen arrimahaas. Marka Daadejinteeda, maadaama aad tihiin wasaaradihii intiriga u ahaa maamul goboleedyada, doodaas inaad hoos u daadejisaan, wasaaradahana ay ogaadaan in maxaan ku dhahaa transparencyga iyo isla xisaabtanka iyo fulinaha mashaariicda iyo waxoo dhanba inay dowladda ay hoggaankeeda ay leedahay ayna qaadatay ay tahay. Waxaa arkayseen isbuucan Muqdisha xafladdii soo dhoweynta loogu dhigay. Dhowr maalmood ka bacdi waxaa la aadaa in dalka ceel shidaala laga qodaa la dhaha amaba shidaal baa drillinkiisa la bilaabaa la dhaho. Kalsooni iyo waxay leedahay in adduunyo kaleenta ayna aamini karto dalkeena in la maalgashto. Wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradahan qorsheynta halkan joogo, arrimaha qorsheynta marka laga reeba ka mid ah howlaha aan qabanno waxaa ka mid ah kor u qaadista maalgashiga dalka Soomaaliya, oo ah gacantii ugu muhiimsaneed in Soomaaliya loo soo jiido maalgashi shisheeyo, dad kale inay wax nagu darsadaan. Xukuumadda Dan Qaran waxay soo gebagabaysay hay'addii maalgashiga dalka shuruucdeedii oo madaxweynihii soo saxiixay oo hadda dhisideedii lagu jiro. Hay'addaas mas'uuliyaddeedu waxay noqon doontaa in dalka Soomaaliya maalgashiga soo galayo ee shisheeya si kalsooni ku jirto, aqoon ku jirto, xirfad ku jirto in dalka Soomaaliya dhaqaalo loogu raadiyo. Dabcan already dadaa waddankeena maalgashtay oo hoteelada aa arkaysaan oo qaarkood magaaladan ku yaallo waaweynka oo airportka ku yaallo oo dekadda ha noqoto iyo dalkan ku yaallo, qaarkood dad ajnabiya maalgashtay 10 sano ka hor, ayadoon Soomaaliya laga baqaya in la maalgashto. Haddana inay ka faa'iideen bay magaalada waxay rabaan inay businessyo kaleento ay maalgashadaan. Dadkii Soomaaliya maalgashtay oo dhan inay businesskii xireen ay ku guuldaraysteen maysan noqonin, inay ku guuleysteen haddana businessyo kaleento extension ah oo ka duwan ama kuwiin mid la mid ah ayay dalka sii maalgashanayaan. Waxay caddaynaya marka keliya qofkii guuleystay oo faa'iida businesska ka hela unbaa maalgashan karo. Keliya qofkii kalsooni ku qaba inuu systemkan la maalgashan kara baa mar labaad lacagtiisu meesha gelin karo. Marka dalkeenna horeyuu u socdaa. Waxaan rabnaa keliya, maadaama aan nahay wasaaradihii mas'uulka ka ahaa qorshaha dalka iyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha, waxaa la dhahaa economic development oo multisectoralka dhaqaalaha kala duwan dalka inay coordinate gareeyaan, sectoradii ugu muhiimsanaa in la maalgashto inay bannaanka soo dhigaan, inaan kalsooni gelinno annaga dhexdeenna ka Soomaali ahaan iyo dadka wax nala yeelanayo inay dalkeenna uu diyaar u yahay una bisil yahay. Waxaan rabnaa marka storieska iyo sheekooyinka guuleed ama guusha ah, success storieska waxa la dhaho, inaan bannaanka keenno oo ay ganacsigeenna gudaha iyo dadka dibadda nooga imaanayana iswaafajinno, kuweena gudaha oo main streamka oo adduunyada kala gaaray sida shirkadaha waaweyn oo sida Hormuud iyo shirkadaha la mid Hormuud iyo Dahabshiil iyo kuwa waaweynka, inaan dhiirigelinno inay ayagana bannaanka ay aadaan. 2 isbuuc ka hor waxaan soo gabagabaynay shir halkan oo ay Hormuud heshiis kula saxiixanaysa shirkad Germany ah ama hay'ad oo dee isdhexgal dhaqaale suuro gelinaya. Soo marka shirkadaheennina way qaan gaareen, adduunyaday u socdaan, adduunyada kaleenta shirkadahoodina Soomaaliya bay imaanayaanoo lacaga iyo dhaqaale waaweynood arkayseen markabkii shidaalka qodayay iyo intay la egtahay dhaqaale la gelin karo. Marka Soomaaliya guulo waaweyn oo waxgal ah oo qof kastoo Soomaali uu ku farxi karo ayaa dalku ku tillaabsanaya. Arrimaha doorashooyinkana waa aragteen sida ay ugu tillaabsatay doorashadii dadbaneed oo gacan kurumiskeed in laga guuro oo haddana doorasho toos ah oo muwaadinka Soomaaliyeed oo wixiisa u dooran karo. South West waxaa ka socda ugu yaraan 12 degmo, degmooyin aan qaarkood dee aan waayahan dadka qaarkood aysan newska ka arkan oo ay ka mid yihiin Bardaale iyo Ceel Barde iyo dee laga yaabo doorashooyin aadan ka maqli jirin ayaa registrationka ka socdaa, voterska iska dadka iska register garaynayaan oo codka rabo. Hirshabeelle, Jalalaqsi iyo Matabaan iyo Buulo Burte iyo maxaan ku dhahaa Balcad iyo Jowhar ayaa registrationada ay ka socdaan. Sidoo kaleentana Galmudugna waa saasoo kaleento. Soo marka shacabkii ana la gaarayaa, doorasho dadban waa laga gudbayaa, doorasho toosaa la aadayaa. Soo marka horumarka dalka iyo democratizationkaba ama dimuqraadiyaddana si isku si ay u socotaa. Ilaa iyo North East Laascaanood waa arkayseen inta dad iska diiwaangelisay say u codayso. Soo marka dalkeenna kalsoonidiisa aspect kasta horumarineed, ha noqoto mid dad, ha noqoto mid dhaqaale, Ha noqoto mid, maxaan ku dhahaa, systemka dowladnimada, ha noqoto mid dimuqraadiyadeeda, doorasho iyo dowladnimada intaba marka la fiirisid, iyo xagga amniga oo aad markhaati ka tihiin. Soomaaliya, Muqdisho marka la fiiriyo, 30kii sanoo lasoo dhaafay wakhtigii ay ugu nabad badneed 4tii sanoo lasoo dhaafay ahayd hadda, oo ay shacabka Soomaaliyeed kalsooni nabadeed iyo xasilooni nabadeed iyo, maxaan ku dhahaa, mid kastaba ay dareemayaan. Marka aad iyo aadaan idinka mahad celinaya, wasiirra, soo dhowaada. Discussionkeena maanta marka qodobada aan idin qeybinay ku saabsan yahay si in depth ah. Dadkii technicalka oo soo jeedinaha qaarkood su'aala aan ka weydiin karana way joogaan. Sidoo kaleetana waxaan baahi weyn u qabnaa inaan degaanadii aad ka imaadeen arrimihii ka socda horumarineed, qorshihii fulintiisa, kii stateka, arrimihii abaaraha intaba inaan idinka dhegaysanno oon talana ka yeelanno.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdirasaaq Faarax Warsame, ayaa kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Laascaanood. Wuxuu ku sheegay in maamulkiisu maanta laga bilaabo uu mamnuucay ka ganacsiga hubka sharci darrada ee deegaanada maamulkaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii afraad 2026, wasaaradda amniga, taliyayaasha ciidamada ee amniga kala duwan, dhammaan waxaanu halka isugu nimi inaanu bulshada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya aan u sheegno amarada ka soo baxay ka iibsi iibinta hubka sharci darrada ah. Runtii hubku sharci darrada ah waa aafo kullidiya amniga. Waxaa mamnuuca bulshada Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari ku nool, shacab inay ka ganacsadaan hub mid weyn iyo mid yar, rasaasta iyo agabka ciidanka. Arrintaasi waa arrin aan sharciga waafaqsanayn. Waa ku celinaynaa, arrintaasi in laga ganacsado waa xaaraan. Shacabku ka ganacsadaan, dowlado kale ka soo qaadaan, maamul kale u gudbiyaan, meeshay doonaan geyn karaan. Arrintaa waxaa leh ee samayn kara ee hub keeni kara dowladda qura, cid kale ma keeni karto. Waxaan faraynaa bulshada aan jecelnahay ee ku nool maamul goboleedka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaan uga digaynaa in ay arrintaa digtooni ka qabaan oo ay iska ilaaliyaan in ay hub iyo rasaas iyo agabka ciidanka inay ka ganacsadaan. Runtii dowladda Waqooyi Bari shacabkeeda sharafta leh dhammaan waa wada ciidan, dhammaan waxay waajib ku ah dalka, waxay u yihiin waa amnigiisa, dhammaantood waxay u yihiin waa wada ciidan. Ciidamada laba nooca waa ciidanka kaydka iyo ciidanka hadda howlgala. Bulshadu waxay noogu jirtaa ciidanka kaydka. Waa loo baahan yahay, waa ilaalinaynaa, laakiin waxaan diidanahay waxyaabaha iyagana dhibaatada ku ah dowladnimada, dhibaatada ku ah ee keeni kara cadowguna ka faa'iidaysan karo. Waxaan leenahay marka waxaan jeclahay inay arrintaa u dhega nuglaan doonaan, tixgelin doonaan. Ciddii ka maarmi weyda in ay dalkeeda iyo dadkeeda iyo nafteeda waxay ku difaacayso u baahata, waxaan rabnaa inay la soo xidhiidhaan cidda ay khusayso si ay sifo sharciga ugu helaan waxa ay soo qaadanayaan, naftooda iyo maalkooda ku difaacayaan. Waxaan mar saddexaad ku celinaynaa sida shirkadaha bulshada hore u haysatay, runtii wasaaradda hadday ka furan tahay oo waa la diiwaan geliyaa. Maaha in la leeyahay waxa haysataan oo dhan macnaha waa laydinka qaadayaa ama waxa weeye xaq uma lihidin, laakiin waxaan rabnaa wax fayow Oo aan nabadgelyada liddi ku ahayn, oo wada shaqayn bulshada iyo dowladdu ay si habboon u wada shaqayso. Sidaa darteed, meelaha nala ka soo gelaya, cadowgu ka soo geli karo ama ka faa'iidaysan karo ee daldaloolka, waa inaan ka awdno una muujino bulshada aanu anana ku kalsoonnahay, iyana nagu kalsoon. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u diyaarnahay laamaha amniga ee maanta halka fadhiya, ciddii u hoggaansami weyda shuruucda amniga wasaaradda amnigu hogaaminayso ee ka soo baxday wasaaradda amniga iyo laabaha la shaqeeya ciidamada, waxaanu ku eegaynaa ilgaara. Waa ciidamadu way ka howlgeli doonaan. Waxaan rabnaa in si wanaagsan oo habboon bulshadu u qaadato loona wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa hubka had iyo jeer magaalada dhexdeeda lagu tijaabiyo. Arrintaasi waa arrin iyana qaldan, bulshada ku qaldan, nidaamkeenna ku qaldan. Wax xabada ee qori weyn iyo qori yar midna suuqa dhexdiisa laguma tijaabin karo. Arrimaha waxaan leenahay ciddii hore u gashay iyo cidda damacsan inay hub si anshax xumo ah suuqa dhexdiisa ee dadka wax walba waa ku jiraan, mid waayeelaa ku jira, mid macaan qabaa ku jira, mid goobaha in lagu nasto loogu talagalay xabadaha ka rida. Waxaan leenahay arrimaha ha laga waantoobo, ishaan ku haynaa, waana ognahay. Waxaan rabnaa dalkeenna iyo dadkeennu si fayow oo bedqab leh inaan ugu adeegno haddaanu nahay laamihii amniga. Ugu dambayntii waxaan rabaa, Ilaahay baa mahad leh, inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo had iyo jeer ugu sarreeya amniga oo golihii fulinta, maadaama uu amniga ugu sarreeyo, meeshii amni lagu soo hadal qaado in aan u mahad celino waa waajib.
Muddadii xilhaynta ahayd ee baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa maanta dhammaatay, waxaana magaalada Muqdisho laga filayaa maalmaha soo socda inay ka bilaabmaan xiisado siyaasadeed oo arrimahaasi la xidhiidha. Cabdiqaadir Diirshe, wariyahayaga magaalada Muqdisho, ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaaladaasi.
Inaan xilkayga u guto si daacad ah, si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka, dadka iyo diinta, dadka iyo diinta.
Waxaa maanta si rasmi ah u soo idlaaday muddo xileedkii 4ta sano ahaa ee loo doortay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 11aad. Arrintan ayaana dhalisay muran siyaasadeed oo xooggan. Xubnaha labada gole ee baarlamaanka ayaa la dhaariyay 14kii Abriil 2022ka, taa oo ka dhigan in maanta oo kale ay sharciyan ku eg tahay xilhayntooda oo ay ku jiraan guddoonka xildhibaanada iyo senatarada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagu waxa ay u harsan tahay muddo ku dhow hal bil. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa dhowaan meelmarisay wax ka beddel dastuur oo muran badan dhaliyey, kaa oo dhigaya in muddaxileedka hay'adaha dowladda laga dhigo 5 sano. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa hore u sheegay in baarlamaanka uu sii wadi doono shaqadiisa isaga oo ku saleynaya dastuurka cusub. Hadalkaasi ayaana horiyey dood sharciyadeed oo horey u taagneed. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka oo taageeraya maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad uga horyimid aragtida dowladda, waxayna ku doodayaan in baarlamaanka wakhtigii dhammaaday, islamarkaana ay arrintan la wadaagayaan beesha caalamka si cadaadis loo saaro dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa iyaduna ku howlan qabanqaabada doorashooyinka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo ay doonayaan inay caddeyso suurtagalnimada qabashada doorashooyinka tooska ah ee heer qaran. Wararku waxay intaasi ku darayaan in mucaaradku inkastoo dhaqdhaqaaqoodii hore uu yaraaday, haddana waxay qorsheynayaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka bilaabma magaalada Muqdisho, kadibna ay shirar ku yeeshaan magaalada Gaalkacyo toddobaadyada soo socda. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid sii kululaanaysa, iyadoo laga cabsi qabo in khilaaf ka taagan uu sababo xasilooni darro hor leh haddii aan xal laga gaarin.
Daawadayaal, qodobkaas wuxuu gunaanida gabagabo ah wararka soo daawateen. Warkan wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkan kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigantan iskuma doono Warsame Laacdheere barbaarta SBC oo dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.